Bakeeri ayaa soo qaadanaya, qaado huruud ah ayaa ku shubaya, yani sidaa ujeedaan bakeeriga ku dhex shubaysaa. Kadib biyo yar oo diiran yani oo lasoo karkariyey ayaa ku daraya. Kadib geedka loo yaqaano huruudda ayaa waxaa is soo taraya cilmi baarisyadu xogaha ay ka qorayaan ee ku aadan faa'iidadiisa. Geedkan huruudda waxaa daawo ahaan loo isticmaali jiray kumanaan sano ka hor dalalka ay ka mid yihiin India iyo China iyo dalal kaloo badan. Dhowrkii sano ee u dambeeyey ayay saynisyahanadu iyo cilmibaarayaasha casriga ah ay ogaadeen in huruudda tahay daawo dabiici ah oo lagula tacaali karo xanuuno badan. Baaris dheer kadibna waxay yani cilmibaarisyadu ogaadeen in huruudda ay ku jiraan maadooyin muhiim ah, kuwaas oo waxtar u leh jirka bini'aadamka. Marka ilaa 7 faa'iido oo cajiib ah oo laga helo isticmaalka huruudda ayaan kusoo xiganaynaa insha Allahu cashirkeena. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa qaabka loo diyaariyo intaadan isticmaalin ka hor iyo waxyaabaha yani loo baahan yahay inaad ku darto huruudda si shaqo fiican yani ay u qabato oo jirka ugu qabato. Oo yani waxaa la lahaa kaligeed laba sabab darteedba wax fiican ma tarto. Sababta koowaad waxay tahay absorptionka, oo ah nuugitaanka jirka uu nuugayo. Waxaa jirta maadooyin u fududeeya oo lagu daro, waa sheegi doonaa waxyaaba lagu macnaha lagu dhex qaso. Iyo sidoo kale dhanka marka la eegana waxaa jiro waxay u baahan tahay yani waxyaabo caawiyo si shaqo fiican ay u qabato. Dhanka shaqada marka la eego iyo dhanka nuugitaanka jirka, absorption marka la eego, labadaba daawooyinka waxyaabo ka caawinaya, maadooyin ka caawinaya lagu daro ayaan si practical oo muuqaal idin tusi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada mar kale. Magacayga waa Tol Cabdisaaq.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Faa'iidooyinka ayaan u gudagalaynaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay qurxinta jirka ama maqaarka iyo wax lamid ah. Huruudda saa ognahay fitamiinada laga helo ama ku jira waxaa kamid ah oo cilmi baarisada lagu sheegay fitamiinka hortiina ku qoran oo fitamiin E. Fitamiin E-gana shaqooyinkiisa waxaa kamid ah yani skinka, yani inuu qurxiyo ayaa kamid ah. Hadda waxaa jira daawooyin caadi ahba oo yani loo soo saaro oo la marsadaa jirba wejiga oo fitamiin E ka samaysan. Marka maadada fitamiin E ayaa ku jirta. Marka huruud waxaa loo isticmaalaa qurxinta jirka, taasoo yani aada loogu adeegsado dalkeena Soomaaliya. Waana ogtihiin inta badan dumarka sida hortiina ka muuqato wejiga ayay marsadaan inta badan, oo yacni jacjaca iyo kadkaduudka wejiga iyo yani sidoo kale wejiga yani waxay ayay ka baabi'isaa. Sidoo kale wejiga yani dhalaal fara badan ayay u yeeshaa, oo qofka haddii uu daa'imo muddo dheer yani wuxuu dareemayaa wejiga inuu soo ifaayo oo nuur badan iyo iftiin badan ayuu wejiga ka dareemayaa qofka muddo haddii uu isticmaalo ama uu marsado. Laakiin qaabka loo marsado waa sheegi doonaa iyo waxyaabaha la isticmaalo oo lala isticmaalo insha Allah cashirka qaybtiisa dambe ayaa ku sheegi doonaa. Faa'iidada labaad ee cilmi baarisyada hortiina ku qoran lagu sheegay waxay tahay maareynta lafa xanuunka. Huruudda waxaa ku jirta maado xanuun baabi'iye ah, maadadaas oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan, waxayna yareysaa kaarka ama garaaca lafaha ama rheumatismka iyo wax lamid ah. Marka tijaabo la sameeyey oo lagu sameeyey 45 qof yani oo qaba xanuunka rheumatismka, waxaana dadkan yani loo qeybiyey ilaa saddex qeyb. Tijaabada marka la sameynayay, qeybta koowaad waxaa la siiyey yani maadooyin yani ku jira huruudda ama huruudda ayaa la siiyey. Qaybta labaadna waxaa la siiyey maadooyinkan kaniiniga horta ku qoran diclofenac. Qayb saddexaadna waa laiskugu daray. Marka natiijada kasoo baxday waxay ahayd mid cajiib ah runtii. Waxaana la arkay in dadkii qaaday ama isticmaalay huruudda xanuunkooda yaraaday oo aada u yaraaday marka loo barbar dhigo kuwa kale. Sidaas darteed yani ayaa huruudda loogu aqoonsaday ama loo soo xigtay in yani ay ka mid tahay ama la dhihi karo waxay ka mid tahay xanuun baabi'iye hadduu qofku muddo dheer oo isticmaalay maadooyin ku jira darteed. Faa'iidada saddexaad waxay tahay maareynta yani cudurka macaanka ama sokorowga. Huruudda yani waxay yareysaa sokorta dhiigga, waxayna awood siisaa hormoonka loo yaqaan insuliinka macnaha. Marka huruudda waxaa loo arkaa daawo dabiici ah ee ugu fiican cudurka macaanka marka la dhaho ay u fiican tahay micnaha. Marka haddii aad tijaabiso waa arki kartaa sida loo isticmaalana gadaal, qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu. Qodobka afraad ama faa'iidada afraad ee lagu sheegay waxa waaye inay leedahay huruudda xakameynta dufanka, oo waxaan bad cholesterolka loo yaqaano ama cholesterolka noociisa xun.
Oo LDL-ka oo low density lipoprotein waxaan la dhaho. Dufinkaas yacni oo waxyeelo u geysta, saa ognahay, wadnaheena, jirkeena, xididadeena, marka oo aada halis u ah. Marka dufinkaas ayay yareysaa. Inaa fahantaan ayaan rajeynaya. Faa'iidada shanaad waxay tahay, waxaa la ogaaday in niyadjabka dadka yahaayo, yani maadooyin ku jira huruudda ay caawinayso, oo hadda sida daraasadda horteena ku qoran oo kale lagu sheegay, yani saa ujeedaan, oo qofka niyadjab fara badan ama depression hadduu uu dareemayo oo huruuddaas aad u isticmaalo. Sida loo isticmaalo gadaal ayaa ku arki doonaa. Aad u isticmaalo way caawinaysaa. Qodobka lixaad, daaweynta kansarka ama ka hortag kansarka iyo wax lamid ah way caawisaa, yani sida daraasadahan hortiina ku qoran lagu cadeeyey, cilmi baarashadan macnaha hortiina ku qoran lagu cadeeyey. Faa'iidada toddobaad waxay tahay, sida hortiina ku qoran, xanuunadan yani caloosha iyo mandhiciraha iyo asiibo. Ayadana waa kana hortiina ay ku qoran tahay, xanuunadan kala duwan waa ay caawisaa, oo yani dhaqaatiir weyn ayaaba ka hadashay arrinkaas. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Todobadaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan faa'iidooyinka yani huruudda maadooyin ku jira laga helo. Marka see loo isticmaalaa? Ila fiiriya muuqaalkan sida loo isticmaalo. Waxaa u kala qaadeynaa isticmaalka laba qeyb ayaa u kala qaadeynaa. Qaybta koowaad waxa waaye haddii wejiga bis aa u isticmaaleyso, markaas waa ay fududahay, oo sida yani hortiina ku muuqata ayuu qofka sameynaya, uu marsanaya. Wax weyn ma ahan qaybtaas. Inta badan dumarku waa ay garanayaan oo maqaarka marka la marinayo wax saas u weyn ma ahan. Laakiin waxaa jirto talo la raacayo, taladaas oo ah daqiiqadaha, inta daqiiqo uu kuu marsanaanayo. Sida cilmi baarisada ay sheegaan, 20 daqiiqo ayaa sax ah, laakiin qofkay ku xiran tahay jirkiisa falcelinta oo ka bixinayo huruudda, oo yani maadaama maadooyin kala duwan ay ku jiraan. Dadka qaar muddo markay u marsanaadaan kadkaduud ayay wejiga ku dareemaan, meesha uu ka baabi'in lahay cagsigeeda si ayaaba u keena. Dadka qaarna yani waxay ka dheefaan ama ay ka faa'iidaan dhalaal fara badan ayuu wejiga yeeshtaa, oo yani aad ayuu u ifaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka ayay ku xiran tahay. Marka haddii daqiiqadaha aa badsato waa ku dareemaysa iftiin fara badan, badso. Haddii aa ku dareemeyninna daqiiqadaha soo kaabo, mar soo gaabi, mar walba daqiiqadaha babedel, macnaha babedel inta daqiiqo uu ku marsanaanayo. Marka waxaa jirta daqiiqada fit kugu ah ama yani adiga yani jirkaada oo yani jawaab celin ka bixinayo, aan ula jeedo yani wixii inay shaqeeyeen yani ka tarjumaya. Marka dadku waa kala duwan. Dadka qaar 20 daqiiqa ayaa inta badan celcelisaan dadka inta badan la sheegaa inay fiican tahay. Marka ama 20 daqiiqa kuu marsanaada kadib iska dhaq, ama saacada kuu marsanaada, sida markaas aad ku dareemaysid in isbeddel uu imaanayo u samee insha Allah, aduu tijaabo sameynaya. Marka dhowr isbuuc markaa wado isbeddel ayaa dareemaysa. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, ila fiiriya muuqaalkan hortiina ka muuqda. Sidaa ujeedaan, bakeeri ayaa soo qaadanaya, qaado huruud ah ayaa ku shubay, yani sidaa ujeedaan bakeeriga ku dhex shubaysaa. Kadib biyo yar oo diiran yani oo lasoo karkariyey ayaa ku daraya. Kadib yacni inta dhiman caano ayaa ku daraya oo ku dhamaystiray. Inta badan waxay ku daraan caanahan supermarketyada ama dukaamanka lagu gada oo bacaysan ayay ku daraan, oo bakeeriga inta dhiman ayaa ku dhamaystiray. Kadib intii ayaa digsi ku shubaysaa, ujeedaan, oo ku karkarinaya, oo macnaha waa tijaabadii ayadoo yani digsi lagu sameynayo markaan ayaa lagu tusaaya. Marka kadib marka bakeeri ayaa ku shubay, sida hortiina ka muuqato ayuu noqonaa, maasha Allah. Marka habeen kasta hal bakeeri ayaa cabaya muddo isbuucyo ah ama bil ayaa wadee, insha Allahu isbedel weyn oo dhanka maqaarka ah, xitaa haddaa caadi u cabto maqaarka isbedel ama wejiga ama jirka intiisa kale isbedel ayaa ka arkaysaa. Sidoo kale xanuunada aan soo sheegno lagu daweynayo mid kamid ah haddii problemka aa u qaadatay, macnaha mid kamid ah dartiisa aa u isticmaashana, ayadan insha Allah waa ka dawoobaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka qaar waxay sameeyaan, waxay ku daraan waxaan loo yaqaan oo hortiina ka muuqdo black pepperka loo yaqaano, oo spicy, yani waxyaaba yani basbaas oo kale oo kulul ah, basbaaska madow dadka qaar dhahaan. Magacyo kaloo loo yaqaano waa jiraan, anigu ma garanayo, laakiin wax kulul waaye marka lagu dhex shiido yacni oo lagu dhex kariyo. Waa la shiidayaa, kadib waa lagu dhex darayaa isigoo diyaarsanna oo jira. Hadda kan oo kale waa kan ama diyaarsana mirihi waaye, isigoo diyaarsanna oo jiraa oo yacni bacaysanna waa la helaa ama gisacadaysanna waa la helaa. Marka asigoo caadi ahna waa la helaa. Marka micnaha asigana waa la sameeyaa. Marka black pepperkan wuxuu faa'iideynayaa ama faa'iidadiisa ay tahay, wuxuu ziyaadinayaa absorptionka ama nuugmada mandhiciraha ay sameynayaan ayuu ziyaadinayaa. Oo haddii kaligeed huruudda ay isticmaasho, waxaa laga yaabaa inuusan mandhiciraha si fiican u nuugin.
Laakiin markaa la isticmaasho black pepper waxaa loo yaqaan wadamadan dibadda waa laga helaa, waa ku darto wax yar oo far iyo suula la dhahaa, saasoo kalena usoo qaato, wax yar aa ku darto, yacni oo bakeeriga wax yar aa ku dartaa ula jeedaa, ilaa hal bakeeri lee samaysanaysaa habeen kasta. Yacni ayadan waxaa la dhahaa qofku wuxuu yacni u siyaadinaysaa absorptionka ama nuugmada mandhiciraha. Haddii kale waxaa dhacaya, haddii keligiis aa isticmaasho, waa ula jeedo haddii huruudda keliga hadaa isticmaasho, nuugitaan fiican lama nuugayo, jirka ma nuugayo, saxarada kaadida ayaa la raacinaya micnaha oo jirka ma faa'iideysanayo. Marka tan oo kale oo lagu daraa. Dadka qaar waxay sameeyaan, maadaama waxyaaba wax nuugitaan ka qayb qaata vitamin C oo kamid yahay, liin ayay ku daraan. Saa ujeedaan hortiin ka muuqata qofkan oo kale markuu diyaariyo kadib oo hal xaba liin ku dhex daraya ama ku dhex miiraya. Tan ayadana absorptionka ama nuugmada ayay siyaadisaa, oo wixii in la nuugo ee jirka ka khasaaran oo banaanka u bixin ayaa laga hortagaa, oo jirkii wixii uu ka faa'iidaysta ayay ka caawisaa liinta. Sidoo kale ayadana yani dadka qaar waa isticmaalaan. Marka sidan ayuu kusoo baxayaa markaad diyaariso kadib, saa ujeedaan sidan ayuu kusoo baxayaa. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya, insha Allahu taala. Casharkan kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.